Ururweynaha Hiilsan International and Rural Development ayaa waxa uu maanta deeq raashino iskugu jirta daqiiq iyo sonkor iyo bariis gaadhsiiyey dadyow kala duwan oo ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasi oo ururku sanad walba xilligan oo kale uu soo gaadhsiiyo. Sidoo kale ururku waxa uu gaadhsiiyaa meelo ka mid a Somaliland sida Gabiley, Baki iyo Boorama. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay kana warbixiyey mas-uuliyiinta ururka Hiilsan International and Rural Development, iyagoo goobtaasina uga mahadnaqay ugana duceeyey dadkii la soo baxay deeqdaasi. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii Rabadaan 1445-kii, waafaqsan 28-kii bishii saddexaad 2024-kii, waxaannu joognaa goob ka mida goobihii lagu qaybinayey raashinka Hiilsan ay soo bixiyeen ama ay ku deeqeen walaalaha Hiilsan International. Waxaynu samayn doonnaa markaa deeqdaasi iyo sadaqadaasi bixinteedii ayaynu gudagali doonnaa. Waxaanunu joognaa goob ka mida goobahaasi. Hawshu waxay noogu kala qaybsami doontaa Brofesor Maxamed Faarax Kibaar oo iga taagan midigta oo ka hadli doona taariikhdii ururka iyo xilligii lasoo qabtay iyo bixintii, iyo bidixda oo iga taagan yahay wakiilkii Yuusuf Muuse Ducaale oo isagana ka warrami doonaa howlihii waxqabadkan iyo siday yihiin iyo siday ku yimaadeen. Keliya anu waxaan ku dari lahaa uun in aynu u ducayno insha Allahu tacala markaynu hawsha dhammayno dadkii deeqahan la soo baxay inay soo gaadhay, dadkii ay siiyeen dhammaan in laga warhayo oo insha Allahu tacala dadka Ramadaanadu ay iscaawiyaan oo ay fadli badan ku jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan u taagannahay annagoo matalaynaa ururweynaha Hilson International Rural Development Organization, ururweynaha Hilson oo communitiga ama bulshada ka caawiya waxyaabo fara badan sida taakulaynta xilliga abaaraha, beeraha, biyo nadiifa, waxbarashada iyo dhammaan waxyaabaha emergency responska, xaaladaha degdeg oo kale ka caawiya, oo gacan weyn ka soo qaatay xilliyo badan oo dhacaan sida duufaantii Sagar oo kale iyo xilliyada beeraha dhulka dadku ay qodanayaan xilli roobaadka beeraha u qodo, iyo biyo nadiifa iyo waxbarashada iyo dhammaan deegaanka, gaar ahaan baadiyaha iyo magaaladaba. Ururweynahaasoo ka qaataa kaalin aad u fara badan ayaa maanta waxaan halkan u taagannahay in aan siinno dad ka badan 100, dad ka badan oo ku kala sugan afar degmo in ka badan, sida degmada Boorameen maanta joogno, degmada Baki, degmada Gabiley iyo degmada Hargeysa oo gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Intaasi dad kala duwan la siin doono dadka aanan haysan ama hayntoodu yar tahay ee waxay ku afturaan ama xilliga Ramadaanta aanan haysan la siin doono. Ururkaasoo soo maray taariikho kala duwan, sida laga soo bilaabo duufaantii Sagar oo kaalin weyn oo ka qaatay ilaa yoomina haada 8 jeer ilaa 7 jeer in ka badan oo dad dan yara la caawiyo xilligii coronavirusku ay ku jirto qurbaha. Guddoomiyaha Jaamic Cusmaan Geelle iyo xubnaha kale muhiimiinta iyo dadkii muxsiniintii waxaan laga soo qaadayba waxaan leenahay waad mahadsantihiin si aad u dareemaysiin dadkiinna tabaalaysan xilliga Ramadaanta iyo xilliga ay taagta yar yihiin. Waxaa barbarkayga taagan wakiilka Hilson International Rural Development Organization oo Somaliland, wakiilkayga Yuusuf Muuse Ducaale oo intaa in ka badan ku dari doona. Anu waxaan halkani hadalkayga ku soo gebagabaynaya haddii la yidhaahdo walaalaha muxsiniinta ee la soo baxay ee Hilson International Rural Development kow ka yihiin iyo dadka kale la soo baxayba Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro. Sidoo kalena maalinba meelbaa bannaanaata, sidaa daraaddeed xaalad caafimaad baa iminkana jirta. Hadday caafimaad tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday tahay xaalad degdegaba, waa urur u taagan samafalka dhammaan Somaliland oo dhan iyo meelo kaloo ka mida daafaha dunida. Horumar wanaagsan iyo taakulayn wanaagsan baynu ognahay.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Ramadaan 1445 oo waafaqsan 28-ka Maarij 2024, goobtan aynu joogno oo Boorama ah waxaannu ku qaybinaynaa raashin sadaqada oo aannu siinayno dad masaakiinah oo tabaalaysan oo u baahan. Runtii goobtan oo keliya laguma qaybinayo, laba goobood oo kale oo Boorama ka midana waxa weye qaybintu maanta way ka socotaa. Waxa kale oo hawshan oo kale ay ka socotaa degmooyin kale oo ay ka mid tahay Gabiley, Hargeysa iyo Baki. Raashinkaa sadaqadda aan qaybinayno waxaa la soo baxay Oo soo sadaqadaystay ururka la yidhaahdo Hiilsan oo ah urur qurbajooga. Marka ururka iyo xubnihiisa ayaa hawshaa ballaadhan ee sadaqadda ah. Markii ugu horraysay ee waxa ururkaasi sadaqaddaa la soo baxana maaha. Waxa weeye 8dii sanne ugu dambaysay ama 7dii sanne ugu dambaysayba, waxa weeye waa sadaqad iyo gargaar ay la soo baxayeen ururkaa Hiilsan. Marka waan u ducaynaynaa dadkaas la soo baxay sadaqadaas ee ururkaa ka tirsan, waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Nebigu wuxu uhi sal Allahu alay wasalam, iyadoo aan laga nuqsaaminayn kii markaa miskiinka ahaa ee wax la siiyey ajarkiisii aan laga nuqsaaminayn, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisu wuu ballaadhan yahay. Waxa weye kii miskiinkii ee aad afurisay, waxa weye ajarkiisa oo dhammaystiran baa la siinayaa. Ee halkaana ka sii wadaan leenahay. Runtiina sidaa la sheegay, ururku kuma koobno oo keliya sadaqaadka uu bixiyo bisha Ramadaan. Waxa weeye arrimaha ijtimaaciga oo dhan uu ka qayb qaataa, hadday tahay beeraha, hadday tahay biyaha, hadday tahay waxbarashada, kolba meeshii markaa qayla ka soo yeedho, waxa weeye ururku urur ka jawaabo weeye. Marka waxaan leenahay urur jira noqda.
Oon leenahay ururka Hiilsan waqti walba oo Rabadaan ah, Rabadaanta bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba aad baan idinku ducaynaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Haldoorka keliya ee mar walba xasuusan inay soo caawiyaan dadkooga.